Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid:
Ciidamo AMISOM ah oo laga hor istaagay in ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale magaalada Dhuusamareeb geysay diyaarado sida ciidamo iyo hub fara badan.
Korneel Barre Hiiraale oo ku baaqay in Al-Shabaab laga taageero dagaalka ka dhanka ah dowladda Kenya.
Dowladda Uganda oo sheegtay askarta loo tababaro dowladda Soomaaliya inay ku biiraan Al-Shabaab.
Isqabqabsi ka dhashay korinta ilmo yar oo lasoo dhigay xaafad ka mida degmada Yaaqshid ee gobolkan Banaadir.
Kulan looga hadlayo xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya oo Muqdisho ka socda.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo Baydhabo gaaray, kulamana halkaasi ka bilaabay.
Baraasiil oo ka hor timid malaayiin dollar oo wax looga qaban lahaa keynta Amazon.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka UK oo u dagaalamaya in heshiis la'aan looga bixin Midowga Yurub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Nuure Maxamed Cali iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba isagiiyo faahfaahsan.
Aan ku bilaabay, ciidamo AMISOM ah ayaa waxaa laga hor istaagay in ay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Iskahor istaagooda waxaa keenay waxaa si dhow ula socday waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Warar ay heshay shabakadda warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, in laga hor istaagay degmada Matabaan si ay gobolkaasi ay uga gudbaan gobolka Galgaduud, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilawareedyo ayaa KNN u sheegay in ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ay ristaag ku sameeyeen ciidamada Jabuuti, kuwaas oo doonayay in ay gudaha u galaan degmooyin ay ka mid tahay, sida la sheegay, Dhuusamareeb oo la filayo inay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in ay xiisadi halkaasi ka taagan tahay, si gaar ah inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, taasi oo u dhexaysa ciidamo AMISOM iyo sidoo kale kuwa daacad u ah Ahlu Sunna. Ciidamada AMISOM, si gaar ah dowladda Jabuuti, ayaa waxa ay saacad ka hor ay ku hakadeen, sida la sheegay, deegaan magaciisa la yidhaahdo Jaanda Gundisho oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Ahlu Sunna ay buux dhaafiyeen waddooyinka laga soo galo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Go'aanada ay qaadan karaan labada dhinac, waa AMISOM oo la celinayo iyo Ahlu Sunna, ayaa ah mid aan la saadaalin karin, iyada oo dadka deegaanka qaarkoodna KNN ay u sheegeen in iminka ay socdaan wadahadallo xiisadaasi lagu qaboojinayo.
Mahadsanid Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale magaalada Dhuusamareeb geysay diyaarado sida ciidamo iyo hub fara badan. Maxamed Cabdiweli Toxow ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareeb.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soo degaya maanta diyaarado sida ciidan aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiida gaashaaman, kuwaasi oo ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradahaasi oo gaaraya ilaa shan ayaa waxaa sida la sheegay ay sidaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saanad ciidan, iyadoona ciidamadaasi ayaa soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku howlan dhismaha maamulka Galmudug. Maalmo kahor magaalada Dhuusamareeb waxaa yimid diyaarado hub iyo ciidan sida.
Kuwaasi oo la wareegay garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta la filayo inuu ka qabsoomo shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta la keenay magaalada Dhuusamareeb oo ah qaybtii labaad ayaa waxay daba socdaan xilli shalay magaalada Dhuusamareeb laga qaaday ciidamo ka tirsan booliiska Ahlu Sunna, kuwaasi oo la sheegay in magaalada Muqdisho uga furmaya tababar. Magaalada Dhuusamareeb xaaladeeda ayaa ka duwana sidii ay ahayd dhowr bilood oo ka hor, waxaana la filayaa in dhowaan uu ka dhaco shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa ku baaqay in Al-Shabaab lagu taageero dagaalka ay kula jiraan dowladda Kenya. Yunis Duraan Cali ayaa nooga waramaya.
Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa mar aan wax ka weydiinay dagaalka Shabaab lagula jiro oo qaatay waqti dheer, welina awooddii Shabaab ay taagan tahay, ayaa waxa uu sheegay in Shabaab loo baahan yahay in la taageero maadaama ay la dagaalamayso ciidanka dalka Kenya. Barre ayaa arrintan sabab uga dhigay in dowladda Kenya ay duulaan ay ku tahay dalka Soomaaliya, awoodda jebin kartana ay tahay in dagaalamayaasha Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal kala soo horjeeda in la taageero si Kenya ay u jebiso. Sidoo kale Barre Hiiraale ayaa sheegay in gacmaha shisheeye ee faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya ay dhib badan ku hayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyaga iyo kaalmadooda.
Waxaan rabaa inaan xuso gacmaha shisheeye waxaan dhib ahayn oo ay keenayso maalkoodaa suna, maskaxdoodaa suna, hadalkoodaa suna, kaalmadoodaa suna. Anaa kuu sheegay waxa dhibaatada noogu wacanna waa kuwaas.
Waxaa loo maaran la'yahay Al-Shabaab oo dhowr sano dadkii dil iyo qarax iyo dhibaato ku wada, muddo dheerna dadaal waa la geliyey oo adduunyadii xitaa ay qayb ka qaadatay. Maxaa Shabaab looga adkaan la'yahay?
Shabaab wax ka weyn baa meesha yaal. Kii waxaa la diriraya Shabaab laftooda ayagaaba u baahan in la kaalmeeyo.
Yaa u baahan in la kaalmeeyo?
Kuwa Kenya la diriraya
waa Al-Shabaab.
Al-Shabaabka laftiisa in la kaalmeeyo.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay askarta loo tababaro dowladda Soomaaliya in ay ku biiraan Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Uganda oo ka walaacsan ka bixista ciidamadeeda qaybta ka ah kuwa Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ku eedeysay in qaarkood ay ku biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida uu daabacay wargeyska The Independent, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda Henry Okello Oryem ayaa sheegay in ciidamada dowladda qaarkood ay AMISOM tababarto ay u baxsadaan dhanka Al-Shabaab. Ma cabaneyno, laakiin waxaan ka walaacsannahay ayaa ah in ciidamada qaranka Soomaaliya aysan awood buuxda u lahayn haddii gacanta loo geliyo amniga guud, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda. Sidoo kale maqaalka uu daabacay wargeyska The Independent ayaa lagu sheegay in kulankii dhex maray bishii hore madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki lagu gorfeeyey xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo doorka ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin. Madaxweynaha Uganda ayaa dhowr jeer oo hore cambaareeyey qorshe ay beesha caalamka ama qorshaha ay beesha caalamka ku dhimayso ciidamadooda nabad ilaalinta qaybtana ka ah kuwa AMISOM, isagoona ku hanjabay haddii qaar ka mid a askartiisa laga saaro gudaha Soomaaliya inta hartayna uu ka soo saari doono. Qorshaha xaaladda kala guurka ee AMISOM dalka looga saarayo ayaa ah in gebi ahaanba laga saaro gudaha Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021-ka, taas beddelkeedana amniga guud ee dalka lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse hadalka ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ahna in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku biiraan Al-Shabaab ayaa daba socda rabitaankooda ku aadan sii joogista Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Isqabqabsi ayaa ka dhashay korinta ilmo yar oo maanta lasoo dhigay xaafad ka mid a degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xarunta degmadaasi, ayaa saaki waaberigii waxaa lagu arkay ilmo yar oo nool, islamarkaana halkaasi lagu soo tuuray, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dadka deegaanka ayaa iskugu soo baxay cunuga yar oo lagu soo tuuray agagaarka xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana dadka deegaanka ay ku sheegeen gabar.
Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey ilmaha yar ee lagu soo tuuray inta u dhexaysa xarunta degmada Yaaqshiid iyo saldhigga degmadaasi, isagoona sheegay in dadka deegaanka ay isku qabsadeen ilmaha yar oo ay dood ka dhalatay ciddii qaadan lahayd.
Cunug yariisa oo gabar yariisa oo la dhala oo xalal dhalay aa miijiska la soo dhigay. Gabarta waa nooshaa markii dhashaa soo dhigtay. Xamsi waxa ahay miijiska suuqa miijiska wuxuu ku yaalaa, waxa u dhexeeya degmada Yaaqshiid iyo saldhigga u dhexeeya. Ilmo xal dhashay, xalay dhashay. Saakay islaan oo soo qaaday, intay soo qaaday gurigeeda keentay dadkii degmada, dadkii saldhigga deganaya, xaafadda la isku soo baxay. Qof kasta waxay leedahay anaa qaaday cunug, anaa raba cunug gabar oo yariisa waaye. Saaka arrintaasaa ka dhacday degmada Yaaqshiid iyo saldhigga inta u dhexle. Maamul wax maamula qof ma arkin weli, qof maamul qof sooma gaari ma qof sooma gaarin, qof sooma gaarin. Shacabkii naqaayo islaan oo waayila ku hayso oo maama. Wallahi saaka xilliga mugu roobka daayo, roobka muga salaada laga baxa, roobka daayo, meelahaasaa lagu tuuray cunuga muga islaantaan oo maha iska maraysaa ku aragtay.
Haddaba maxaa laga dhaxli karaa waxyaabahan oo kale? Waxaan wax ka weydiinay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in waxyaabahan oo kale laga dhaxli karo burbur bulshada ku yimaada.
Arrimaha noocaas oo kalea waa arrimaha yani bulshada yani burburka dhaqameed yani ka dhasha markii dadku yani ay jidkii fiicnaa ay garab maraan. Waxayna dhacdaa markii yani ilmo si aan sharci ahayn uu ku calool galo. Dadkii waxaa sameeyey marka xal kale oo ay ku maarayeen markay waayeen ayay sidaas sameeyaan, taas oo marka ah laba dembi: dembigii hore ee marka horeba yani hawshaan sababta u ahaa ee zinada ahaa ee la sameeyey, iyo dembigan labaad ee ah ilmihii meel cidlaa in la dhigo. Marka labadaas dembi markii la isku daro waa wax aada u foolxun. Qur'aankeenuna marka horeba si ayna waxaasoo dhanba u dhicin aad ayuu uga taxadaray oo u fogeeyey, oo diinteena kusoo gaarin baa laiska mooso ayaa la yidhahdaaye.
Sidoo kale Sheekh Cabdixayi waxauu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xanaaneeyaan ilmahan oo kale markay arkaan, maadaama ilmaha aysan lahayn wax dembi ah sida uu sheegay.
Marka dadka hawlahaas oo kale sameynaya Ilaahay uga cabsadeen, dhaqanka wanaagsan hala ilaaliyo. Waxa waa adduunyo, beri waa laga tegayaa. Qof walbana wixii dembi oo gala Ilahay hortiisa ayaa lagu xisaabinayaa. Bulshadana yani arrimahaas oo kale markay arkaan sidii loo xalin lahaa waa inay qayb ka noqdaanoo ilmaha yar in la koriyo oo intii la kafaalo qaado. Ilmuhu isagu dembi male, waa ruux bini aadama. Markii la koriyo oo uu weynaado kadib unba qof haddana wuxuu asagu kasbado khayr iyo sharba loo qoraayaa.
Codkaasi Sheekh Cabdilxayi waxa uu u dambeeyey warka Farxaan Maxamed Xuseen. Kulan looga hadlayo xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ka socda. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalayo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Maalintan qaran ayaana waxaa horey u asteeyey ra-iisul wasaare Saacid. Waxaa warkan inoo waraysi arrinkaasi ku saabsan goor dhoweed aan la yeelanay Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Canshuurow. Kulankan waxaa looga hadlayaa maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, kaasi oo uu saxiixay ama maalintan asteeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Master Saacid. Maanta kulankan ayaa halkan looga hadlaya, waxaana goobjoog ka ah wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu nuxurka fiican halkan laga sheegay haddaan soo qaado, Canshuuro, waxaa ka mid ah xildhibaan Xaawi Yuusuf Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka. Waxay sheegtay in sanadkan uu noqdo midkii ugu dilka badnaa uguna kufsiga badnaa sanadihii hore marka loo eego carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, ayna tahay wax aanan la qaadan karin iyadoo aanan la horkeenin raggii falkaasi geystay cadaaladda. Sidoo kale waxay ka dalbatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in golaha shacabka xildhibaanadiisa la horkeeno sharciga jinsiga, kaasi wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, isla markaana gudoomiye ku-xigeenka ururka kokaska xildhibaanada haweenka ee aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ay ku midaysan, gudoomiye ku-xigeenka ah, waxay sheegtay in la kufsaday rag iyo dumar Soomaaliyeed, kuwaasi oo raggii falkaasi geysta loo qiili waayey, isla markaana si xor ah ay magaalada ku mariyaan, ayna taarintaas maskaxda ka weyn. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay raggii Caashe Iliyaas kufsaday islamarkaana dilay in lagu xakumo Puntland, ayna tahay in mid lagu ammaano.
Garsoorka Puntland, sida ay sheegtay. Wasiir Xamsa Saciid Xamsa oo ah wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxa uu sheegay in la joogo Soomaaliya xilli gabadha la kufsaday aysan ka hadli karin ninka kufsaday, islamarkaana tacadiga u geystay, ninkaasna uu yahay mid xor ah ku maraya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaanana suurtagal aan ahayn in la horkeeno cadaaladda, sida uu sheegay wasiir Xamsa.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo la hadlayay warqabadka Keenan ayuu ahaa. Warkaasi oo faahfaahsanna wararkeena soo socda ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Markana Baydhaba. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaasina waxa uu ka bilaabay kulamo. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa nooga waramaya, waxaana waraysigan la yeeshay isla warqabadka Keenan.
Canshuur, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ee wafdi uu hogaaminayo. Markii uu soo gaaray Baydhabo waxa uu ka hadlay ujeedada safarkiisa, isagoona sheegay sababta uu u soo gaaray Baydhabo in ay tahay in uu dhagax dhigo dhismaha wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo sidii xabsi isagana loo dhagax dhigi lahaa magaalada Baydhabo, maadaama xabsigii hore ee Baydhabo oo noqday mid qadiimi ah oo halis hadda ay ku jiraan maxaabiista hadda ku xirxiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ama Kaalshira loo yaqaano, in halis ay ugu jiraan in uu kusoo dumo, wax dayactirana uusan helin muddo ka badan inta hadda ama muddo ka badan 30 sano, sida uu sheegay in wax dayactira uusan helin. Sidaa darteedna dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, ay go'aansatay in xabsi ay dhisto, inta laga gaarayana kan hadda qadiimiga dhismaha ah in dayactir ay ku sameeyaan.
Waayahay, dhanka kale arrimaha garsoorka iyo hakinta dacwadahan dhulka la xiriira suuragal ma tahay inuu kala hadlo hogaanka wasaaradda cadaaladda ee Koonfur Galbeed?
Arrinkaasi waa uu soo hadal qaaday, isagoona sheegay in uu kala hadli doono arrimaha garsoorka sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxaa arrinkan ka hadlay xakinta dacwadaha dhulka wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay xakiyeen dhammaanba wixii dacwad ah, amarkaasna uu yahay mid ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waayo waxa uu sheegay inay bateen isqabqabsiga dhulalka, kaas oo uu xitaa sababay in ay ka dhashaan dilal magaalada Baydhabo ka dhacay 9-kii bishan, iyadoona hadda aad moodo in weli isqabqabsiga dhulka uu ka jiro magaalada Baydhabo iyo haraareeda. Sidaa daraaddeedna wasaaraddu waxa ay go'aan ku gaartay gebi ahaanba in la joojiyo dacwadaha la xiriira dhulka, qofkii dacwad dhul wada la arkaana in isaga tallaab sharciga laga qaadi doono, sida ay yidhahdeen wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed.
Halkaa warkaas duhurnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka shaqaalaha ee dalka UK, ninka la yidhaahdo Jeremy, ayaa waxa uu ballan qaaday in uu samayn doono wax walba oo muhiim ah oo uu ku joojin karo in Britain ay Midowda Yurub ka baxdo iyadoo aan la gaarin wax heshiis ah. Jeremy ayaa sheegay in uu kulamo kala duwan la qaadan doono sharci dejiyaasha si uu ugala hadlo xeeladda ay kaga hortagi karaan qorshaha ay wado xukuumadda UK. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa dadaal waxa uu dadaal xoogan uu ugu jira sidii ay UK Midowda Yurub ay kaga saari lahaa marka la gaaro dhammaadka bisha Oktoobar. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa ku doodaya in heshiis la-aan lagaga baxo Midowda Yurub ay dhaawac xoogan ku keeni karto dhaqaalaha Britain. Dagaalka loogu jiro in heshiis la-aan lagaga baxo Midowda Yurub ma ahan hardan u dhexeeya dadka doonaya in Midowda Yurub laga baxo iyo kuwa doonaya in baaqi lagu sii ahaado, ayuu The Independent waxa uu ku qoray ninka la yidhaahdo Jeremy.
Dowladda Baraaziilna waxay sheegtay in ay iska diiday yabooh dhaqaale oo wadamada la isku yidhaahdo kooxda Seven ay ku doonayeen in ay wax kaga qabtaan kaynta holcaysa ee Amazon. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo martigeliyey shirka G7 oo Isniintii soo idlaaday ayaa ku dhawaaqay lacag gaaraysa 22 milyan oo dollar. Mas-uuliyiinta Baraaziil ma aysan caddeyn sababta ay ku diidan yihiin lacagta, balse madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa Faransiiska ku eedeeyey in ay ula dhaqmayso sidii gumayste. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay inaanan la xakamayn karin dabka ka holcaya keynta Amazon. Macron waxa uu kari waayey in uu saadaaliyo gubashada kiniisad ka mid ah dhaxalka dunida, haddana waxa uu doonayaa in cashir uu siiyo waddankeena, ayuu yidhi madaxa dhaqaalaha ee madaxweyne Bolsonaro. Wadamada Canada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan, UK iyo Maraykanka ayoo dhammaantood ka qayb galay kulanka G7 ayaa muujiyey walaacooda ku aadan gubashada keynta Amazon.
Guud ahaana wararkii keenan waa naga intaan dib u kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.